Wax kasta waan cabay, wax kasta, asalka galoolkaan cabay, isdhagayarahaan cabay.
No, no, waa kaa diiday. Dhegayaraha maada cabin?
Wallaahi waan cabay, laakiin de si aad badan maan cabin.
Fiiri bal. Waxaad soo samaynaysaa, waad igu soo noqonaysaa. 10 beri oo xiriiraad subax walba cabaysaa. Wax walbo habeenkiina waa cabaysaa, hana isku badin, far iyo suul yuu kaaga badanin. Far iyo suul subaxii cab, far iyo suulna habeenkii cab. Adaa maxay eeday samaysanaya kan shiidana soo iibsan, intaa caag ku shubtana oo karkarisana ku istijow.
Oo isagoo burburan.
Asigoo buurbuurana biyo ku dhex caagaad aad ku dhex ridaysaa dhegayaraha, waa ku raxay, wuu ku dhalaalayaa. Markuu kalarkiisa shaashaah camal noqdo waa ku istijoonaysaa. Subaxina waa cabaysaa, habeenna waa cabaysaa. 10 beri intaa soo samaysa iisoo noqo.
Ay.
Cuncun maleeda, cuncun?
Iminka waan ka ladanahay walaal, iminka waan ka ladanahay ee ber dhawata cuncun iyo maalintaa aan
Sug, sug abaayo.
Maalintaa shabida ku cararay.
Shabis cararta noo sheekay, ku sheekay.
Maalintaa shabi cuncun baa, ma dheecaan baa, ma xoqitaan baa, ma nafta ilaahay, ma jiif baa, ma kiciwaabaa. Waan shaqaystaa, meherad baa, qaaxi baan haystaayo, marba waan ku kacaa, waan soo gurigaan imaada, way isku dhegsan yihiinoo biyo kulul ku maydh, shabidaa ku maydh, marba wax. Ilaahay miduu jannadii geeyey, jannadii oon dhakhaatiirtoo dhan intay waxba ka tari weyday oo gabadha ayaan u tegay. Marka wax walba isticmaalay, nimanku dawooyin siiyeen, halkaa biyo duulaya un laygaga xidhay gamcaha, waxba iga tari waaye. 10 irbadood qaad, 20 irbadood qaad, 30. Ayaan gabadh u tegay, Ilaahay jannada ha geeye, baan iu tegay gabadh farmasi hayso, haweenka u shaqaysa.
Haye, sumboostay.
Waxay soo siisay laba isboosto oo labada meelood oo isku dhowaa.
Labada meelba malgelinaa?
Labada meel boo la gelinaya inta baraf laga dhigo.
Kow, haye.
Waxay soo siisay kiniin faytamiina oo subaxii la liqayo iyo mid ay tiri waxaasuu dilayaa bakteeriyada oo kiniin caadi oo isaguna fashinka ah. Ilaahay weynaa ee waaxidka ahaa, Ilaahay weynaa waaxidka way iga reeye, waan ku ladnaada.
Alla Ilaahu kugu caafi rabbiyow.
Ilaahay jannada ha geeye.
Ku dhaqatay cuncun ma is ilowdeen cuncun?
Damaya cirkaasuu igu marayay, cirkaasuu iga maray, wax ka jabiyaba gabadhaa mooyaane. Anoo iska fadhiyo muraara dilaacsan oo lacagtii iga dhammaatay oo wax alaala waxaan ka noolaani jirin bay gabadha ii timi casaro. Saa ku tirnaa, maxaa ku helay? Saan ku walaalay, waan xanuunsanayaa. Oo maxaa kugu dhacay walaa? Waxaas xanuunkaas ay naamiyaad arag gabadha yaray halkaase farmasiga haysatee, mooji meelay kasoo guurtay, aan dhulkan joogi jirin, halkaas de ola u tag. Gabadhii un baan u tagay, soo dhawow bay tag, wax janno gashaa bay dee hayd, janno gashaa.
Janna gashadaas reer koonfur ma ahayd mise ree waqooyi ahayd?
Naame reer koonfur bay ka timi gabadhu.
Waxa janna galashayaasha dhanba reer koonfuray ka imaadaan.
Naa walaayeedhe, naayeedhe, ma imkaan koonfur soo guurnaa? Naa ma noolin de, ma noolin, dhakhtar xumaa ishaa noo yeeshay.
Soo guura, haye. Hadalkaa ku daaweynaya hataa intaa daawo lagu siinay, abbaay macaaney, markii lagu dhahaa adiga dhaba barafaa ku maraay.
Naada baraf baana maray baan ku nidhi, 150 dumara iyo liito baraf baa maray baan ku noo, lacagtina laga qaaday maanaan arkay.
Maasha Allah tabaarak, waa lagu salaaxay markaasaa lacag aku reer koonfur.
Alla ganacsana reer koonfurka oo waa fariidee.
Waa fariido bisinka, maba xanaaqnaba abbaay macaaney.
Yaahe. Na xanaaqa waxa ka daran, xanaaqa waxa ka daran de say wax walba u garanayaan, wax kasta, wax kasta say u garanayaan. Ilaahay wax walba u dhib yareeyey.
Maasha Allah dhe, maasha Allah na dhe, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay gacanta naanoo yaabsano isle nasaad yeel, nasaad yeesha naayadh ila waa talo, shilin kuguma yeedho, dhakhtar kuguma yeedho, meel kasta tagta hasaad yeeshaa. Aniga Ilaahay gabadha reer koonfureedka Ilaahay ii geeyo, $40 bay iga qaado, waxay soo siisay wax waxii taray dee, ila wax walba waxa maaha wax waxii taray.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Abaayoy hiboy, markaan dhaho, markaan aniga waxyaabaha dawooyinka aan soo dhiga aan sharaxayo oon leeya gabdho u baahanaa jiro, naaga caafimaad qabo oo doqomo ah dee, sagxad aqli dhibic aan lahayn. Koonka dhan waxay moodayaan ayadaas caafimaadka qabta keli inay ku nooshahay.
Waxaa ku jira 1 milyan, 1 milyan oo sakaraada, sakaraada wax daweela waaye.
Anigay ila soo xiriiraan, anigay ila soo xiriiraan. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhii igu dambaysay waxay tiri dawadaydii waa la waayay. Hadda eedahan iyo alaabtaa markaa soo dhigtayna Dawadaydi waa la helay. Waxay tiri anigoo dhaldhali jiro 20 sano kasoo wareegatay, suufaf laygu hilmaamay hataa hadda iga soo dhaceen.
Waa runteeda. Naahayaadhe reer Xamarka, haddee reer Xamarka waa khatar. Xaa ka timaadeen horta? Ma Hindiyaa ka timaadeen?
Ma
Anagu waanu yaabsane ya.
Sugaan soo qaata qaxwade.
Anaadoo qaxwa laguma jiray.
Qaxwada anoo soo qaatay, sug. Qaxwada koobka soo qaata, aa idin shushubay. Soo qaata koobka.
Naaba halkaa laga shushubaya waa khatare.
Haa, Etoobiya laga keenay.
Wixii islaama bunke.
Soo bun maaha waxa cabay.
Naayadhe waxaan isleeyahay Hindi baa tii.
Na Hindi baynu nahay horta, war makuu sheegay? Koonfur Hindi baynu kasoo guurnay, moogta abaa?
Reer naayaha reer waqooyigu de naf male, Ilaahay baan ku dhaartay. Iminka waxaan soo dhajiyeyba reer waqooyiga jeega aamu.
Haa, ree abaayo, ree koonfur haddaa maqasho waxaa isu dhownahay Hindida isu dhownahay, ma fahantay?
Naadee
Reer koonfur xal ma sugaane.
Naayaha waxaa noqotay
Balaaran baa ka dhalatay, mud naga gala khar Allah.
Way bilow mudaharaadkayaa bilowday, ma arataa horta?
Naayadhe mudaar naa imika maxaa tiri? Imika isku maxaa tiri? Imika isku xeebaliishe.
Bahalka waxaad samaynaysaa
Mudaharaadku iska socdee ya.
Abaayo, bahalka waxaad ku samaynaysaa kuu sheegayaa. Bahalkan egfishinka ma dhammaada haddaan shaqo dheeraada loo samaynin.
Waa run.
Indhaha kore iyo indhaha hoosaa la dhahaa.
Waa run.
Indhahan hoose intaada indhabeel kuugu dhicin oy indhahan geesaha ka dumin, waa inaad shaqo qaran u samaysaa.
Waan garta.
Waa kow horta, dhagayraha waad cabaysaa, waadna ku istijoonaysaa.
Haye.
Luubaan dekarkana waa ku qaaqinaysaa. Horta bahalka ma qaaqisaa? Ma uumis?
Naayadhe uumiska naa uusiga lagu uumiyo xanuun baa laga qaada.
Uunsi ha ku shidin, laguma shida indhaha uunsiye.
Maxaan ku shidaa walaal? Waan baabiiyey lambalambalaye.
Waad baabi'isay bahalkaas, indhabeelaad ku riday. Innaa lillahi.
Wallaahi indhabeel baa ku
Hoola waayaa iisoo fiiriyaa bahalka.
Haye.
Ilaahay yaqaano madasi. Walaale macaaney, walaale macaaney, wal uunsigiina iyo maxaa ku dhahay uumintiina meel kale masla tagtaa.
Dee maynaan ka faa'iidaysanan uunsiga, de ka faa'iidaysta idinkuba.
Alla rabbiyo, walaale.
Ayaa ka faa'iida anaa qura dalayma wada, dumarka oo dhan baa loo wadaa.
Dumarka oo dhanaa loo wadaa. Ee dhegaysa hibo, qori qudo ma taqaana? Qori qudo.
Iyo karkadey.
Karkadayga waa la cabaa. Qori
Dee waa rawaa kacas.
Qori qudo naa walaalay, ree waqooyiga maxay qori qudo dhahaan? Hadda isku af Soomaali ma nihin, balaayo taasay ka dhacday.
Naa magiciitow kadabgoy alla miyaan garanaya?
Naa bahalka oo hoosta lagu shido qori qudo maxaa la dhahaa, gabdho?
Baluubaanka.
Bas qori qudo mahay, sida luubaankaa ku shidaysaa, luubaan dekarka ku shid ama
Waa qoryaha Suudaanta laga bartay soo maaha? Suudaanta laga soo gaaray.
Qori qudo maxaa?
Qoriqudu waa qol.
Islaameen iyo ayeeyooyinka hoosta ku shidan jiree ya.
Haye.
Qoriqudahaas wax kale aan qabanaya wax siya weeyaan.
Naabal shaashada u tuntuma dee. Agta Fogey fogey.
Hoostaa lagu shidaa.
Naabal waxaa lagu shidayaa ii sheegda Nasroy. Shaa baan qaaday, nin baa shaa iga doonaye, waa soo noqonayaa.
Naa ninka ma maqlayaa inaan hoqano?
Naa halkan ma aha dee, waa nin meel ku qayilaye.
Haa, naa way naga cararayaan maqaayadada.
Naa ii sheeg bal waxaan ku shido lasaan yeelaaye.
Waxaa ku shidaysaa luubaanta, ma aragtay, intaad soo dhaqdo.
Luubaan ilka cadcad.
Fiiri, waxaad soo samaynaysaa marka intaad suuliga gasho, dhagayaraha kusoo dhaqdo, soo nadiifiso, waxaad samaynaysaa luubaantaa ku shidaysaa fooxa fooxa.
Haye.
Ilaan waxyaabaha kaloo lagu shida ma haysatid, moogtahay?
Haye.
Lugaha intaad kala fogeyso ood fooxa ku shido aad ku haynaysaa.
Ayaa girgiraha hoosta ka gelinayaa.
Hoostaa ka gelinaysaa, labada lugoodna waa kala qaaday, waa ballaqay, soo tirtira, waa lasoo kaniingareeyaa, asigoo bahalka nabnagiigana shidaysaa. Markaas hataa haddaa odayga u geynaysa loo geeyaa.
Mana uba geynaya, waa shidayaa uun sanadkabe.
Ee asaa soo raadinaya, markuu soo raadinayo waxaa soo kasoo shaqayso soo masaxday aa geynaysaa, ma fahantay?
Maba keenaya, wii xanuunaya, iga tag baan leh.
Wuu raysanayaa abbaaya macaanta, waxaas wuu raysanaya, laakiin shaqadaas ma ka joojinaysa, weligaa waa ku wadaysaa.
Luwaan dhakarka.
Alaabtan iyo waxaan dheeraadkan iyo shididan iyo waxaan iskaga wad bahalkan wuu u baahan yahay.
Waar waa shaqadiisii.
Waa shaqadiisii. Midda kaleeto, odaygan marka xaajada la dhammaystana waxa aa ku daynaysa iska dhaaf, soo bixi, waa la soo bixiyaaye, iska soo bixi wasaqda.
Walla.
Wallahi bilahi, kale infection iyo cuduraa ka qaaday abaa, waa la iska soo bixiyaa.
Waa la dhaca waan ka soo dhigaya.
Aa, haddii kale eena ka waran wixii xalay haddaa
Laa ilaaha illa axmed maanta ma noolin dee, ma noolin.
Fogaata kulaha wixii xalay waxa caawa ha ku dhex darin, soo bixi, soo xaaq, soo waa la iska soo gudbiyaa waxaas, idhaafaa la dhahaa, qashinka iskaga dar.
Ma waa isnadiifi, isnadiifi ceeb maaha.
Isnadiif ceeb miya?
Ma.
Nagaan kulli isnadiif isma yaqaanaan, runtaa kuu sheega ani. Waxay haystaan wax hal isbuuc wasaq ku jirtaa, wasaq kale loo geeyaa, markaasay meesha dhan waxay noqotay dhiiqada. Markaa roob kuu daa, maaragtay, dhiiqada markaa ku istaagto lugta turr soo kuguma dhahayso.
Ah.
Waa saas.
Ayaa may maqli, waa soo noqonaya, ma garata?
Haye, shaahgee.
Mobilkan ka sii tagaya ay tuurin.
Haye, muudka.
Waa.
Na Nasroy, anaa waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo, Nasroy.
Naade walaa Nasra.
Waa fani wallahi gabadhaas ku soco.
Laa ilaaha illa rasuulullah.
Nasroy.
Hee.
Aniga oo cabaya maxaa la dhahaa, dhagayaraha fitamiinka ma cuni karaa mise waxba isku noqonaya?
Waxba iskuma noqda, anaa isku cuno.
Fitamiinka caadiga ah oo lagu soo
Aniga ayu fitamiina cunaa, hataa hal xaba hataa ma cuno.
Dhagayarahaygana waa cuni karaa?
Saaka waan ku quraacday baani, waxaa cabay saaka dhagayarahaygii. Horta waxaan karkariyey xulbad, koob oo xulbad biyaheeda ah iyo dhagayarihii far iyo suulka ahay ee qaada hafkeeda oo huruud ah iyo liin dhanaanaan ku tuujistay, waa cabay. Quraacdayda taasay ahayd saaka.
Walaalay, aniga haddaa xulbad u dhawaado gaaska adduunka igu kacaya.
Gaasaan tacbaan la ahaan jiray, dhagayaraha iga kaxeeyey.
Maasha Allah.
Cuni jirayba, dhakhtarkayga maba iga joojin jirinba, bil walba waa la ii qori jiray. Laakiin maalinta dhagayaraha aan isticmaalay, wallaahi gabar kasta oon Ilaahay dartiisa u jecelahay waa u sheegaa, qof kasta oo Ilaahay dartiisa u jecel waa u sheegaa. Waxaa ahaan jiray xasaasiyadaa qabi jiray, waan qufici jiray habeen iyo maalin, gawdaasaa ku heyni jiray.
Naaheedha abaya kaa dhexgala, dhagayaruhu inuu wax cajiiba yahay, cajiiba yahay. Gabar baan darisnahay, gabadha waxaa la qabay 3 sano miyaa la qabay? Wallaahi bilaahi way iska quusatay oo dee Ilaahay layskama quustee, dhalmo dhanba way iskaga quusatay. Ilaahay amarka gabar baa maaqa ee ka aragtay dhagayaraha isticmaalaysa. Na walaalay, gabadhii 20 beri markay dhagayaraha isticmaalaysay bil hore uurka yeelato.
Haa abaa, dhagayaraha mucjisaan ku arkay aniga, mucjiso. Gabdhaha mar walba waa ku celceliyaa, inay aragteen iyo in kale ma aqaano. Naa dhagayaraha isticmaala, naa dhagayaraha isticmaala, mar walba waa ku celceliyaa. Infectionka makaanka ku dhaca wuu kaa nadiifinayaa, kan hoosta ku dhacda wuu kaa nadiifinayaa, caabuqoo dhan oo kuugu jiro kaa saaraya. Waxaa ahaan jiray oo dhakhtarkayga uu si iweyn.
Abaya gale, markuu shiidan yahay iyo markuu uu isagoo caadiya biyaha lagu dhexdeeya, keebuu fiican yahay?
Ha soo shiidin, haba soo gadaninba. Aniga isoo kiilaa soo gataa oo mirimiraha ah.
Mira miraha biya lagu dhex ridaya.
Qashinkoo dhan aan ka bixiyaa, intaan haadiyo oo qashinkoo dhan ka bixiyo ayaan dabka saaraa, waan yaro saloolaa. Markaan yar saloolo waa shiidaa, markaan bowdhar ka dhigo waa sii shaqshaqaa, caagaan ku shubtaa. Caaga markaan ku shubto, far iyo suulkaasaan subax walba ka isticmaalaya, far iyo suulkaas waxaan kaga raystaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Okay, qashinka laga gurayo ma waxa dhexda ku jira oo ku wataa, ma waxaas ma la tuurayaa?
Maya, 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 maya. Markaa uu dhagayaraha badan yahay ood haadiso, qoryo qoryaha ku dhex jira sooma ayn oon dhagayarihii ahayn.
Waa ku fahmay.
Haa, qashinkaas iska bixi. Waxaan ka faa'iiday dhakhtarkayga maalin mar walba waa u tegi jiray, isbuuc walba daawaa laysiini jiray. Xasaasiyadaa qabi jiray, waan qufici jiray, intaasaa caabuq iga saarnaan jiray ilaa iyo qanjirada, ilaa iyo intaasoo dhan caabuq aan dhammaanaynin aan qabi jiray. Antibiyootiga intaa cunaayo waa ka raysanaa, marka afka ka qaado 3 beri kama soo wareeganayo, jugjug meeshaada joog, bartiaan ka bilaabaya.
Hadda ma kaa guura quficii?
Qufaca maxay tahay? Laabtan ixirneedooba intaasoo sanaba oo sanadaada aan dhihi karaaba oo cimrigaygaba kala bar qaadatay oo xabadkan jiq ah isku aan jiro. Horta maalintii ay igu dambeysay qanjiro iyo xanuuna, maalintii ay igu dambeysay gaaskii mar walba aan la guban jiro oon ma tegi jiro oo igu soo noqnoqon jirna, maalintii ay igu dambeysay. Maalintaan dhagayaro bilaaba kaniinka gaaska waan daayay, ani waan iska dhigay.
Okay, Nasre, waxa ii sheegtaa marka waa yahay hadda waa soo gaday, sidii aad samaynayso dhan waa sheegay. Isagoo nool nool miyaa biyaha ku dhex ridayaa mise waa shiidayaa?
Af Talyaani maan ku hadlaya maanta oo dhan, xabiibo.
Hal mar keliya igu soo celi, hal mar keliya igu soo celi, waa
Naa waxaan ku dhahay dhagayaraha intaad saxan ku shubto ood haadiso, qashimada dhan ka bixiso, digsi ku shubo, yaro salool, yuuna kaa gubanin. Dabka u yarayo, yaro salool.
Waa gartay.
Intaad yaro dubto oo yaro saloosho, mashiinta wax lagu shiido ku shub, shiidaan ku dhahay. Markaa ka dhigto shaqshaqo, dhalo yar usoo qaado oo daboole ku shub, ku xiro.
Waa gartay.
Subax walba meesha far iyo suul kaga daaro.
Maasha Allah, waa haddaa ku fahmay.
Haa, koob biyo kulula subaxdii soo qaadanaysaa, qabow ha ku cabin. Subaxi markaa indhaha soo kala qaado ood cadaysato oo salaada dukato, koob biyo soo qaado, far iyo suulkaasaa ku dhex darsanaysaa, waa ku walaaqaysaa, waad cabaysaa. Hataa tayrood haddaa qabto, xilliga daawada tayroodka aa qaadanayso haddaa la isticmaasho, 10 beri markaa isticmaasho, tayroodka iska soo cabir. Waa intaas.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku fahmay haddaa, ku fahmay. Baay, khayr Allah ku siiya.
Kulligeen khayr Allah na siiyo, ilaahayna daawaha noogu daro, bukaankana Allah noo caafiyo. Hanay ku soco, hanay ku soco. Guryihiin idinkoo joogtaan isdaaweeye, gabdho.
Macana, maxaan ku socdaa? Soo adiga farmashi caalami ah furtay yaa?
Daawo bilaa lacag ah.
Farmashi Caalami ah soo adiga furay.
Oo bilaa lacag haddana.
Ajirkeeda aad helaysaa. Lacagta waxaa ma tirteen.
Caalami oo dowladdu Aysan dowladdu maalgelinaynin oo qolo kaloo maalgelisa ay jira, hay-adaha caalamiga aysan maalgelinaynin. Bal ku soco, Ilaahay amarkiisa ku dhacday.
Waani salaamiya asxaabta.
Maalgelinaya male, shaashada iima garaacaysaan oo lifegoolka iima qarxinaysaan. Hadda bal isku daya lifegoolka inaa ii qarxisaan. Quluc qulucaan soo saaray, waa ubaxyo iyo waxyar waxyaraa saaran oo maxaa la dhahay, loofka mambarka iisoo dira oo guduudan, lifeka kor ha noo aaday. Waa calaykum asalaam abaaye mrs.
Ruuxay horta hore dhageeraha wax loo dhiga ma lama fahantay.
Sax.
Maalintii ugu horeysa adoo sheegaya intaa ku dhageystaan waxayst. Ana horta infectionka minka aad ula liita badanaa, dhaqtar aadaya mar walba, kombyuutar qarashayga baxa ayaa isticmaal, waa ku reesta alxamdulilah, iyo xasaasiyadda gudaha.
Waa ka raysata maho?
Ka reestahaa ilaa iyo hadda maba iska dhaafo, waaba waxaystaa mar walba waa ii diyaarsan
Weligaaba ha iska dhaafinba wadle. Midda kale ku dar ilma haddaa rabto, xabad rashaadka ku dar, xabad rashaadka isticmaal.
See u isticmaalaa baasiyana?
Qaado leba soo intaa qaado tub soo siisatood biyo ku shubatood saa u walaaqdaa, wew siinaysaa.
Soo qandiira mase biyo caadi qabooba?
Biyo qabow, biyo kulul, waxaa rabto. Dhadhareerka saa'idka haddaa nacaysid, biyo qabow iskaga walaaqay, hore ka cab. Had ani dhareerkaa jecela, hanaa iga wasuusto.
May xabdurashaadkaa soo gadanaa.
Dhareeraan inaa cabaan jecelaani.
Dhal waa rabaa, 2 sano ama dhalma moogahay, waa rabaa.
Dhalma haddaa rabto, midda kaleeta afkaadhada aan soo dhigay lafteeda intaa hoolato, shaah ahaan u karkarisa, cab abaayo, oo kuxaantaada dhan way wada diyaargaroobayaan. Meesha hal cunug aa ka rajaynaysa, Ilaahay mataanooyin inuu kugu siiyaa laga yaabaa.
Afakaadhada iyo xabdurashaadkaa bilaabaa. Anoo caado qabo waxayse karaa?
Haa, maxaa intaa caadada qabta sii cab, makaanka sii kuxaanta sii diyaar garey, iska cab. Caado qab ha qabin waxaan.
Way waxa dherdhereeraya way dhaaftay.
Ya.
War caadadu ka maqan tahay iyada maxaa la samayn karaa? Waxay ka maqan tahay 6 bilood ay ka maqan tahay.
Menopause maa gashay? Ma gabowdo?
Micnaha gabadhu waa qaraabaan nahay, way joogtaa. Marka waxay markasta waxay dhahdaa, "Maxaan sameeyaa?" Dhakhtarna ma aysan tegin, waxay ku leedahay xanuun kale ima haayo.
Ee dhakhtar may tagto? Inay menopause gashay may soo ogaato? Meeqa jir waay?
Way aan 35 jir meelahaas waa.
Naagaha Soomaalida, naaga 30 30 sano jiro menopause galaa la arkay. Ka sheekay, daryeel la'aan, isma daryeelaan naagaha Soomaalida ya.
Daryeel la'aan waa malaynaa markaas qofta yacni jir jismiyan inay isku
Menopause da ma u malaynaysaa? Da ma aho, waa ugxaantaadii oo dhimatay, waa makaankaagii oo qajoormay oo harka noqday. Wax maxaa la dhahay, difaaca aada siinaynin, fitamiino cunaynin, wax makaanka kor u kaciyo ugxaantiisa aada taabanaynin, wixii oo dhan aa isku soo dumaya. 30 jir waa menopause ay gashay. Haye, ka sheekay.
Inay dib isku noolayso camal may usoo kici karaan mise oo iska tageen?
Haa, waa inay kiciyo.
Wallaahi bilaa qosla iska keentila tawaji walahan wax walba waxaa waaye ishay kula dhici caadiyo idiin tooganaysaa. Wallaahi bilaa war annaga iskaa bulaana ayaa nala ku indhaha nala ku shidana.
Maya, gabar kasto hanti maxay u haysataa? Makaankeedaasay hanti u haysataa. Weliga ugxaantaada waxa kor u qaadaya ku dadaal. Wixii duxaaya waa lagu dadaalaa, deenba ha lagugu lahaadee. Ani maa dhahay wixii duxaaya ku dadaal, abaayo. Haye, waxaad samaynaysaa siliingo bari idaad wan jabsaday, siliingo kusoo miir, siliingo intaad saa ugu soo jiido oo cambarka tub siiso oo dhiq ku sii baasha ku dir, waa lagu diraa.
Hilib iyo maraq, hilib iyo maraq cab ku dhaha la dhahoyaa midda caadada ka maqan tahay kulaha. Waa hilibna cabtaha bee taas dalgeena.
Maraqa waa la cabaa.
Haddeeba sheekadu ka darnaatay, maxaa dhib la siinayaa Nasr waaye?
Waxaa dhib la siinayaa siliingaa soo qaadanaysaa, bari idaadaa ku jiidaysaa, cambarkaa tub intaa siisaa, tur ku siinaysaa.
Naa qofta caadada ka maqan tahay maxaa saas loo sameynaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxay daweynaysaa marka? Maxay daweynaysaa? Maxay ka dawo
Makaankaa lagu shubamaya.
Gal hayga qasine. Maxay dawo ka tahay marka walaala dhub ha la siiya maba xumee.
Bari ida daawada ay tahay ma
Waa laidinka nafaqeynaya gudaha hoose.
Bari idaad hadda daawo inay Siinayna annaga ya.
Nafaqa see camal ay siinaysaa? Nafaqa maxay siinaysaa? Macni maxay taraysaa barida idaadoo saliidaa lagu soo
Infekshinka iyo wasaqda iyo qaleelka iyo qolfaha afka ka kor makaanka iyo waxaasoo dhan ay kaa nadiifinaysaa. Maxaa kuugu dhacay?
Haa, qofkaan lahayna miyuu u baahan yahay?
Qofka hee?
Qofkii aan lahayn waxa aa sheegaysid ama effectigaasoo kaleeto miyuu u baahan yahay isagoo dumar ah?
Waliba gabar way u baahantay inay bari idaad ku shubto bahalkeedu. Caadi daawey u tahay.
Ayaa Nasro.
Ee.
Adkaatay, waxaan maqli jiray waa la cunaaye.
Ee.
Markaan kuleeyahay magaraysa wuu igu kacayo, wuu ixunaa inta bari taala doono.
Waa ku shubtaa.
Baan ku shubaya misaan ka ladnaan jire.
Bal u sheeg haddee naagahan waxba ma yaqaanaan. Siliingo weligaa maku miirtay? Siliingo baridiidaad intaa ku qaaday oo talob siisay, dhac ma siisay, maku dirtay?
Haa, Ilaahay baan ku dhaarta, mise wadankiiba wuxuu noqday wax yaroo wacan wacan buu noqdaa.
Waa u sheeg haddee gabdhaha ma yaqaanaane, ka sheekey, ka sheekey.
Waxay u leedahay baabasiirka maxaa u fiican? Alla, ani maxaa kabadiyada akrinaa, maxaa iga gala?
Allah dhiman wallahi billah. Nasra, Nasra, sheekadan maa keenta waxbaa dhub iyo dhac la siinayaa.
Haa, bahalka u baahan yahay baydhub iyo dhacaa la dhahaa bahalka.
Yaa.
Been kuuma sheegayo, wadankii haddaad joogto neef.
May horta anigu mid baan kugu raacsanahay, egfishinku waa very stupid, wax fiican ma ahan, ur buu sameeyaa, dumarka uma fiicna, ugxanta waa maarata daciifiyaa.